Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada dhammaantiin marka labaaniya Zakariya, isku soo noqod wanaagsan iyo daawasho wacan. Suuq waxaa aragnaa fursad oo amazing ah inuu bixinayo oo coinan dhan oo lasoo daadiyey. Marka coinankan waxaa jirto coinan oo cuyub oo soo laabanayo, oo macnaheed ay tahay haddii la daadiyo 20% ama 10%, soo kabashadood ay fududahay ama cuyub ay soo laabanayaan. Coinankaasiti marka maxaa ka mid ah? Insha Allah muuqaalkan waxaa dhowr coin aydan kugu xusi doonaa oo soo laabashadood ay fududahay. Dabcan coinanka volatility way leeyihiin still, maadaama suuqa oo hoos u dhac oo sii socdo, laakiin fursadood inay soo laabtaan aad ay u badan tahay. Sidoo kalena cuyub ayay soo laabanayaan. Sidoo kalena large market cap waaye, market capkood wuu badan yahay, waxayna ku jiraan top 100ska. Xiliyadan camal top 100ska waxa waaye badbaadadood way fududahay. Kow, coinka BTC. BTC haddaa fiirin, waxaa aragnaa had in uu marayo $82,533. Taasito ay ka dhigan tahay in maanta almost uu soo daatay 10%. Taasna waxaa percentage aad u badan waa. BTC normally intaasi percentageaas u badan ma daato, laakiin maanta si xun ayaa loo daadiyey. Sidoo kalena chartiis haddaa fiirino coinka BTC, waxaa aragnaa in red uu yahay, weli hoos u dhac ay kusii socoto. Marka maxaa laga filaysan karaa? Meeshaan ma kusoo laaban karaa? Meeshaan wuu kusoo laaban karaa, laakiin sidoo kale waxaa jirto meel support oo muhiim ay tahay, meelahaniti $170,000 ilaa 147,000 ilaa 74,000 oo dollar ah. Meesha support ayaa taal oo BTC oo lagu support gareynayo. Sidoo kale haddaa fiirino chartiga, waxaa arkanaa halkan waa supportiganiti, meeshaas ayuu hadda BTC u wajahan yahay. Marka hoos u dhac kale wuu kusii samey karaa, laakiin hadduu mar meelahanit imaado waa opportunity fiican waaye oo coinka Bitcoin oo looga faa'iideysan karo, khaasatan dadka jeebweynayaasha ah ama dadka rabo risk yar ama lacag yar ay rabaan, sidoo kalena ayagoo risk weyn aan qaadanaynin oo fursadiisa ay badan tahay waa coinka Bitcoin. Haddaad jeebweyne aad tahay, lacag badan aad haysatid oo aad rabtid ku dhufo ka dhaqaaq, coinka BTC return waa ka heli kartaa, laakiin returnigiisi saas uma badna. Ha ka filan 200% ama 50% in uu ku sameeyo, maya. Haddii meelaha ka iibsatid waxa waaye dhaqaaq uu sameynaa, laakiin ma aha 100% ama 2x waxaasita kuma sameynayo, khaasatan haddaa ka trade gareynaysid short termiga. Dhowr percentage camal, 10%, 20% camal, 30% waa ka heli kartaa. Hadba waxay ku xiran tahay entrygii iyo meesha aad kasoo gashay. Haddaa fiirin hadda meeshaaneti hadduu imaado ilaa inta waxaa urmadi 65% waaye haddii meeshaan uu imaado waaye. Haddii kalena waxa waaye aad meesha ugu degaysan, sidoo kalena way ku xiran tahay meesha haddaa kasoo gashid oo inta ugu baxdid, 31% waaye. So 30%, 40%, 50%. Sidoo kalena isla hal maalin iyo hal haween kuma soo laabanayo, waxay kaa qaadan kartaa waqti. Soo dhowr maalmood ayaa laga yaabaa in uu kusoo kabto coinka BTC, xataa weeks ayaa laga yaabaa, dhowr week inay kugu qaadato in meelahaneti uu kusoo laabto coinka Bitcoin. Laakiin adi return oo xoogo oo riskiisa yaryahay waa helaysaa. Tusaalahaan inta camal hadda ugu baxdid oo ah $100,000 ah, waxaa haystaa 31%. Haddaa haysid $100 ah, 131% ayaa haystaa haddaa meesha aa ugu baxdid. Sidoo kale waxaa waaye muhiim ah entrygaaga meesha aad kasoo galaysid. Sidoo kale waxaa heli kartaa 50% halkan ayaa kusoo galaysaa, 50% kalan meelahaneed ayaa ugu soo galaysaa, 176,000, 175,000, 75,000, 76,000, 74,000, meelahaneed wigtaneed ayaa targetkaaga labaad aa ka dhigan kartaa ama entrygaaga labaad. Kan waxaa BTC waaye, waa coin oo riskiisa uu yaryahay. Waa hagaag. Coinka labaad muxuu yahay? Coinka labaad asigna waxa waaye kama yareysto, waa Ethereum. Ethereum asigna waxaa lasoo daaday almost 11% ayuu soo daatay. Taasna waa percentage badan waa Ethereum oo si xun loo soo daadiyey. Haddaa fiirino monthlyga, bil gudihiis wuxuu ku joogay $4,000 ah. Hadda waxaa rabnaa in si xun loo soo daadiyey, waxaa la daadiyey almost 30% ayuu daadsan yahay. Marka taasna waxaa fursad fiican uu bixinayaa coinka Ethereum. Sidoo kale chartiis haddaa fiirino meelaha ugu macquulsan Ethereum, waxaa arki karnaa in ay tahay heerahaneti oo ah 2,200 ilaa ay zonehan hataa waa laga celin karaa. Meelahan inta laga yaabaa 2,400 wax la jiro ilaa iyo $2,200 ah. Haddii meeshaneti oo laga sii daadiyo maxaa dhici karo? Wuxuu imaan karaa meelahan, laakiin xag xoogoo yar adag tahay.
Lano percentage badan ayuu u baahan yahay in meeshaan laga sii daadiyo, tusaalahaan 46% camal ama 47%. Taasiti xogo yar way adag tahay. Waxaa laga yaaba adiga meelahan in laga soo celiyo 2200, meeshaasiti in laga support gareeyo ayaa dhici karto. Meeshaaniti xataa 2000 ilaa 2200 oo dollar ah ayaa la keeni karaa coinka Ethereum. Intaasiti ka suko, meelahan xataa waa laga celin karaa $2400 ah haddii suuq waxawaaye oo reversal uu dhaco, uu soo laabto, khaasatan coinka BTC. Hadda meel muhiim ah ayuu joogaa coinka Ethereum. Meelahanid marka zonehaniti ayaa laga soo celin karaa ilaa 2000, 2200 oo dollar ah. Sidoo kalena asigana hadduu soo laabto meelaha haddaa ka iibsata haddaa dhahno oo kusoo laabto adiga all time highgiisi 1x waaye, $5000 ah. Laakiin adiga meelaha haddaa ugu baxday, targetkaaga 50% percentage waaye. 3600 hadduu gaaro, 50 percentage kaaga banaanka waaye. Haddii meeshaan ugu baxday maxaa 33,000, 33% waaye markay mareyso 2000, $3246. So entrygaaga muhiim waaye. Haddii kala waxaa yeeli kartaa suuq still cabsiyaa jirto, entry koowaad meesha hadda uu joogo fursad uu bixinayo, entry labaad meel hoose ayaa ka dhigan kartaa. So laba meel ayaa u kala qeyban kartaa lacagtaada. Coin kale saddexaad waxaa waaye Chainlink. Chainlink hadda meel hoose ayuu joogaa, $12 ayuu joogaa. 24 saddexaad waxaan aragnaa in 13% oo lasoo daadiyey. Asigna waxaa waaye project weyn waaye. Sidoo kalena soo laabashadiisii way fududahay. Haddaa fiirno Link chartigiisi, waxaa arki karnaa in uu marayo meel hooseeyo. Hadaa fiirin, waxaa arki karnaa meel support ah ayuu u dhow yahay. Meelahan waxaa meel laga support gareynayo waaye coinka Chainlink, khaasatan $9, $10 meelahaas camal waa meel oo laga support gareynayo coinka oo Link. Sidoo kale wicktanita dheer waa kii oo liquidation weyn ka dhacaya. Sidoo kale meelahan waxaa waaye liquidity ayaa taalo. Halkaan waxaa aragnaa in hadda kahor laga support gareeyay, isla meeshii ayuu kusoo laabtay. Sidoo kale waxaa dhici karto ilaa meeshaas inay geeyaan ilaa $8 camal haddii suuq uu xumaado waaye oo BTC lasii daadiyo, heerahanit ayuu imaan karaa. Meeqa daadana markaasiti? Haddaa fiirno percentage ahaan, wuxuu daadanaa ilaa iyo adiga 30% kale hadduu sii daad waayo. Badan coinanka waaweyn percentageaas u badan ma daadanaya, waa adag tahay ilaa ay suuqa xaalad xun markay imaad camal waa laga yaabaa inay soo daataan. Marka Chainlink opportunity fiican u bixinaya, hadda meel support ayuu joogaa. Meelahan inta waxaa waaye ilaa $10 meel entry fiican laga qaadan karo waaye. Entryga labaadna waxaa waaye $8 ayaa dhigan kartaa. So haddii meeshan laga sii daadiyo, meesha hoose ayaa ku sugaysaa. Sidoo kale hadduu soo laabto meesha hadduu joogo ilaa iyo meeshan inta waxaa 127% waaye, $25 hadduu kusoo laabto. Intaas xataa haddaa rabin, waxaa ugu bixi kartaa heerahaniti, meelahaniti ayaa ugu bixin kartaa, 50% percentage waaye. Sidoo kale waxaa riskiisu uu yaryahay markii loo barbar dhigo coinanka kale oo altcoinka ah. Marka Chainlink good opportunity ayuu bixinayaa. Targetka koowaad supportiganiti, meelahanitki levelkaniti. Targetka labaad waxaa meeshaniti oo wicktaniti dheer. Meeshan waxaa waaye naftirkii meel muhiim ah waaye, meeshaas xitaa laga yaabo in laga soo celiyo. Waa hagaag. Coin kale saddexaad waxa waaye Solana. Solana sidoo kalena project weyn waaye. Iyadan 21% ayaa lasoo daaday maanta, waxayna maraysaa $126 ay maraysaa Solana. So Solana chartigeed haddaa fiirino, iyadan waxaa ka arki karnaa in ay mareyso meel xasaasi ah, 125,000, $105. Sidoo kale meelaha laga support gareyn kara waxa waaye meelahaneti wicktanit dheer ilaa $97 ah, $100 ayay kasii hoos mari kartaa. Sidoo kale waxaan aragnaa meeshan support ayuu ahaa, hadda uu jebiyey, laakiin wick ayuu ku jebiyey. 24 saac xeer ayaa ka dhiman dailyga time framekiisi. Haddii meeshan uu ku kor xirmo, waxaa laga yaabaa meeshan in laga support gareeyo. Haddii lasii daadin, waxa waaye meelahan ayuu target garaysan karaa ilaa iyo $95 coinka Solana. Haddii meeshaas laga sii daadiyana, waxa waaye targetkiisi meelahan waa ilaa iyo $80 ayuu tegi karaa coinka Solana. Marka Solana sigan good project waaye, laakiin meelahan haddii laga support gareeyo fursad fiican ayuu bixin karaa. Asigna hadduu soo laabto, almost 1x waaye, so 100% waaye, 253 markuu gaaro waaye. Sidoo kalena dhowr maalmood ay qaadanaysaa in waxaaniti maaha oo saacadooyin ah. Time frame dailyga ayaa joognaa, marka mid walba maalin ayay u dhigmataa. Saas awgiis waxa waaye almost maalmooyin badan ayay kugu qaadanaysaa. Haddii oo lasii daadiyo, intuu aadooyaa waxaan dhahnay ilaa iyo $95 ah, waxaa 22 ilaa 3% kale inuu daato. Kadibna waxaa fursadaniti ayuu bixinaa oo ah in inta aad soo qaadatid $100 wax ka hooseeyo. Sidoo kale upwardigiisa ayaa badnaana ama in kor uu aado fursadiisii way sii kordhaysaa, leno meel hoose ayuu sii joogaa. Almost markaas wuxuu downka oo topka meelahan uu kasoo daatay almost 62%.
So dadkii meeshaan kasoo galay 62% meesha ay ku jiraan. Aad marka fursad ayaa u arkaysaa in hoos aa kasoo qaadatid. Marka coinankaniti soo kabashadood way fududahay. Soo kale coinan kala badanaa jirto sida BNB iyo TAO iyo coinan kale, laakiin kuwanit ayaa ugu muhiimsan, riskigoodna sidoo kalena yar. Like iyo subscribe si wax cusub uu kusoo gaaro. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.